Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Salaase ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 9-ka bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq, Doctor Fu-aad Xuseen. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga qota dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxay sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq guulaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti. Qoraal kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay hogaamiye Firdhiye in si weyn uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ay ugu soo dhaweeyeen wafdiga maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka. Dhankiisa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoona xusay in Jabuuti ay tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaaliya oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Raahdee dhanka kale, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bariga Galgaduud ka fuliyey howlgal ay ku doonayeen in ay ku xaqiijiyaan amniga halkaasi oo kamid ah deegaanadii ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Howlgalka ay sida wadajirka u fuliyeen dhulka hawdka ah ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ahaa mid looga hortagaya qorshe ay maleegayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 26aad Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale ayaa xaqiijiyay in howlgalka lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaya dhulka howdka ah ee u dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa xoogeysta bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud ee dalka. Ugu dambeynna, weerar ay saraakiisha Ukraine ku tilmaameen kii ugu markaasi sheegeen mid kamid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ayaa la xaqiijiyay in ciidamada Ruushka ay bartilmaameysadeen isbitaalka caruurta ee magaalada Kyiv ee caasimada Ukraine. Madaafiicda lagu garaacay isbitaalka weyn ayaa saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 41 qof oo rayid ah, weerarkaasi oo noqday kii ugu waxyeelada badnaa muddo bilo ah ay Ruushka ka geysato Ukraine. Waalidiin xambaarsan caruurtooda oo kasoo baxay isbitaalka la duqeeyay ayaa la arkayay banaanka isbitaalka iyagoo oynaya. Dad badan oo isugu soo baxay goobta ayaa caawinaya shaqaalaha isbitaalka. Madaxweynaha Volodymyr madaxweynaha oo diyaarada ku safrayay ku hakatay dalka Poland ka hor inta uusan soo dhaqaaqin magaalada Washington DC uga soo qeybgalaya shir madaxeedka NATO ayaa markaasi tirada ku dhimashada ku sheegay 37 ruux oo ay saddex kamida yihiin caruur. Waa hagaag daawadayaal, waa nagaynta wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfacaadin Cabdin waa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.